Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Ciyaarihii la ciyaaray ayaana si good u eegi doonaa. Manchester City taaka ayaa loo dhigay inay wareersanta Manchester City waa la iska ogyahay kooxda. Haddii Nottingham Forest kulankooda hore Itixaad ay kaga soo badiyeen, Manchester City wareerkii ayaa u bilowday. Barcelona, war Barcelona natiijo ayaa isku dhumisay. Tii United ka aheedna Old Trafford ayaa lagu garaacay Amorim iyo kooxdiisa. Ciyaaraha guud la ciyaaray ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino Manchester City. Waxaa la isdhahay way caafimaaday natiijadii Nottingham Forest toddobaadkii hore ama Arbacadii ay kaga badiyeen. Waxaa la isdhahay Man United way soo laabatay oo waxa Manchester City way soo laabatay ayaa la isdhahayay, way guuleysanaysaa. Maxay guuleysanay Manchester City? Waxa waaye taaka ayaaba loo dhigayba. Crystal Palace ayay booqdeen, ciyaaryahanka Muniz ayaa gool u dhaliyey, Erling Haaland ayaa bareejeeyey, mar kale ayaa gool labaad laga dheliyey. 68 daqiiqana Rico Lewis ayaana u bareejeeyey, isla Rico Lewis ayaana 84 daqiiqa calaamad casaanaha qaatay. Marka Manchester City casaan oo isku darsadeen darogana Manchester City ee fursad ugu haysatay inay kaalinta labaad horyaalka ee gasho, dhibcahana ay soo yareysay, lix dhibcood ay ka dhigaan. Manchester City fursad ayay iska xortay. Tani waxay ka dhigan tahay in laba dhibcood ee lumisay kooxda Manchester City. Markii wareerkii ayay Manchester City weli iskaga jirtaa. Pep Guardiola waxa waaye waayihiisi ciyaareed wixii ugu xumaa ama midii ugu xumeed ayaa haysato. Sideed kulan Manchester City ee ciyaartay keliya ama sagaalkii kulan ugu dambeeyey ee ciyaartay keliya hal guul bes ayay sheegataa. Waa kulankii Nottingham Forest ee Arbacada la ciyaareen. Toddobana waa laga badiyey, lix waa laga badiyey, labana bareeja ayay galeen. Marka Manchester City natiijo xumo ayaa iskugu darsatay kooxdani kala sareyntii ee fursaddii ugu haysatay inay ka faa'iidaysato, maadaama Chelsea ay beri ciyaarayso. Liverpool kulankooduna waa baaqday, waad la socotaane. Waxaa la isdhahay Man City fursad ayay haysataa, laakiin dhibca draw up ayayna samaysay. Kolley Man City, Chelsea iyo Arsenal haddii berita ay guuleystaan, waxa waaye waa sii fogaanaya. Man Cityna meel hoose ayayna sii joogtaa, xitaa Nottingham Forest ayaa Manchester City gadaal ka soo hayso. Marka Manchester City bareejadaas ayay ku dhamaatay. Taageera Man City madax xanuun ayay iskaga jiraan. Waxa waaye habaar ayaa Man City ku dhacayo. Kolley nasiib wacan ayaa u rajeyn doonaa. Hadda haddii aad weydiisay taageerayaasha, waxay ku leeyihiin ha wareerta Man City, waabana dhibtiye, toos leh ha usii wareeraan ayay isleeyihiin. Marka ciyaarta 2-2 ayayna kusoo dhamaatay. Dhankan iyo Old Trafford aynu aadno. Kooxdii lisdhaha Manchester United waa guulaha dib ayay ugu soo laabanaya ama garoonka Old Trafford guuldaro kuma dhacaysa ayay cid kasta ee qabtay oo Man United ayaa badinaysa ayaa lisdhahayay, sababtoo ah Nottingham Forest labo Arbacadii magaalada Manchester City ayay soo booqdeen, isla magaalada Manchester haddana isla United ayayna galabta la ciyaarayeen ama caawa. 3 gool iyo 2 ayayna kaga adkaaday. War Nottingham Forest caawa aad bay u baashaaleen, sababtoo ah inkastoo Man United banooniyada iyada inta ugu badan ee haysatay, haddana maxay tare banooni la haysto hal xab tari mayso. Waxa waaye natiijada haddii lagaa qaatay waxba kuguma tarayso. Marka Manchester United goolka koowaad waa looga hormar, 2 daqiiq maray maraysay ayaana gool ay ku hormareen kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. United way bareejeeyeen, Højlund ayaa bareejiyey laba gool oo degdeg ah ayaa 47 daqiiqo iyo 54 daqiiqo Gibbs White iyo Chris Wood uu dhaliyeen, halka Bruno Fernandes oo 61 daqiiqo goolka labaad Manchester United u dhaliyay. Maxay ka dhigan tahay Manchester United laba kulan ayaana laga garaacay, waa back to back waaye Manchester United la garaacayo. War waxaaba run ah umaleynaa sida ay hadda meelaha wargeysyada ama sportska meemada wax laga hadlahayo ayaa ah Manchester United bishiiba hal guul lay gaartaaba dadka ay dhahaan. Marka taas amayba run noqon doontaa. Manchester United guushooda way horumarsadeen. Everton ayay toddobaadka hore ee Old Trafford ay ku garaaceen bisha December waa. Kulankii Arbacada Arsenal booqdeen, guuldaro ayaa ku dhacday. Caabana guuldaro kale ayaa ku dhacday, iyagoo garoonkooda Old Trafford ku sugan ayaana guuldaro ee ku dhacday. Laba kulan Manchester United dee ay guuleysan lahayd maanta, waxa waaye kala sareyn top four-ka way soo geli lahayd, laakiin maxay soo gashaa? Gadaal ayayna u dhacday oo kaalinta 13aad ayay Manchester United ay usii dhacday. Nottingham Forest oo guuleysatana kaalinta shanaad Soo gashay 25 dhibcood ayayna kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ay leedahay. Marka Manchester Unitedna caawa guuldaradaas ayay ku dhacday, kala sareyntan hoos ayayna u dhacay. Manchester Unitedna Old Trafford ayaana ku garaacday Nottingham Forest oo waqti hore ugu dambeysay ayaana ka badisay. Marka guuldarooyinka way ku socdaan kooxda Manchester United, guuldaradaasi ayaana caawa ee ku dhacday. Bal aragtidiina ka dhiibta kulankaasi. Dhanka kale haddii aynu fiirino, horta Liverpool way booqatay, way baaqatay kulankooda, wayna ogeen. Barcelona ayaa ciyaaraysay horyaalka La Liga. War Barcelona maraa islaa gool ayay qaybtii hore dhalisay, kooxdan way badiyeen ayaan isdhahay, laakiin 39 daqiiqo gool uu dhaliyay Robert Lewandowski ayaa lagu soo laabtay penalty 68 daqiiqo. Ferran Torres ayaana 82 daqiiqo gool dhaliyay, laakiin Assane Diao, xidiga lagu magacaabo Senegaleska, ayaa 94 daqiiqo raacday ayuuna goolka barbareeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa Vitor Roque, ciyaaryahankooda hore, ayaana ka hor yimid oo penalty xitaa ciyaaryahankani aaladda VAR ayaana ciyaaryahanka penalty ayuu qabsaday, laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona bareejadan dhibaato ayay ku noqonaysaa. Real Madrid oo wax yar kadib ciyaartooda soo geli doontana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhibaato ayay ku noqon doontaa haddii Madrid ay guulaysato. Meesha ay ka faa'iideysan lahaayeen, maadaama Arbacadii laga badiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid, kooxda Barcelona waxaa lislahaa way ay guuleysanaysaa galabta. Maxay guuleysataaba? Betis ayaana ku dhigtay. Madrid caawa haddii guuleysatana farqiga dhibcaha way soo yareen doonaan oo laba dhibcood ayayna ka dhigi doonaan. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona taakadaas ayaa loo dhigay. Horyaalkan hadda shan dhibcood ayay kaga hogaaminayaan kooxda kubadda cagta Madrid. Haddii Madrid guuleysatana waxay ka dhigi doonaan qadar laba dhibcood ayay ka dhigi doonaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona natiijo ayayna iska lumiyeen. Dhankan Serie A haddii aynu fiirino, Juventus wareerka ayay weli ku jiraan. 2-2 ayay Bologna ee la galeen kooxda kubadda cagta Juventus. Xitaa labada gool iyaga ayaa loogu hormaray, inkastoo labada gool ee iyaga keenay xilliga dhimashada ayayna gool soo celiyeen. Mangala, ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, ayaana ka caabiyey. Koopmeiners ayaa goolka koowaad u dhaliyay. Marka kooxda kubadda cagta Juventus waxa waaye xaalad xun ayayna ku jirtaa kooxdani. Kala sareyntana waxa waaye kooxaha meel sare ayay ku jiraan, iyadana gadaal le usii dhacaysaa kooxdani. Foomkoodana hoos ayuu u dhacay, 27 dhibcood ayayna leeyihiin. Kala sareyntana aad baa loogu sareeyaa, 34 dhibcood. Atalanta ayaana hogaanku hogaaminaysa. Marka kooxda kubadda cagta Juventusna barbarahaasi ayay gashay. Kulamada kale haddii aynu fiirino, Bayern Munich 4 gool iyo 2 waxay kaga badiyeen koox lagu magacaabo Heidenheim. Upamecano iyo Musiala iyo Goretzka iyo Musiala laba gool ah ayayna ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Guushu ayayna iska wataan kooxdan, hogaankana waxay ku hayaan ilaa iyo toddoba dhibcood. Eintracht Frankfurt ayayna ka sareeyaan, guul weyn ayayna gaareen kooxda Vincent Kompany. Bayer Leverkusen 2 gool iyo 1 ayay iyagana ku adkaadeen. RB Leipzig 2 gool iyo 0 ayay ku badiyeen. Kooxda Borussia Dortmund 1-1 ciyaar ee la gashay Mönchengladbach ayayna ciyaartooda ay ku soo dhamaadeen. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna maanta ahaayeen. Kooxdii Liverpoolna way ay baaqatay, maadaama kulankooda cayaamaha dhankani iyo cimilada aad u xumeed darteeda ayaana loo baajiyey. Marka Liverpool aysan ciyaarin Premier League kala sareyntiisa hadda waxaa haysa kooxda kubadda cagta Liverpool, weli ma aysan ciyaarin, kulankooda waa uu baaqday. Xilliga la ciyaari doonana gadaal ayaa laga soo sheegi doonaa. Chelsea ayaana labaad ku jirto, Arsenal saddexaad, Manchester City afaraad. Marka waxa waaye yaa kaloo meeshan ku jiro. Marka kooxaha sidaas ayay u kala sareeyaan. Liverpoolna fursad ayayna u heshay, maadaama Man City eena dhibco isku lumisay, Liverpool aan weli ciyaarin, faa'iido ayay u tahay. Beri Arsenal iyo waxaan sugi doonaa iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea Tottenham ayay booqanaysaa, Arsenalna kolley waa ciyaari doontaa iyagana. Kulamada beri ayaana qiimeyn doonaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.